Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan salaan sharaf iyo karaamo leh aan marka hore aan salaamo guddidayda sharafta leh ee halkaa fadhida, uu ugu horeeyo guddoomiyahayga xisbiga Kulmiye ruuxiga ah, Fu'aad Kaamil Ciisena aada u jecelahay, waa guddoomiye qaaliya. Waxaan kaloo doonayaa isagana inaan salaamo xooghayaha xisbiga Kulmiye Ibraahim Cali Aadan oo aanu waqti badan soo wada shaqaynay sida guddoomiyahoo kale. Waxaan kaloo aada u salaamayaa, waxaan kaloo isagana aan doonayaa inaan u mahad celiyo gowsdambeedka Cabdi Caaqilyare oo xisbiga Kulmiye la-aantii aanu halkaa aanaan soo gaadhsiin karnayn, iyo dee baalasha aan ku duulaho garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Sahrafani. Waxaan kaloo isagana si gaara u salaamayaa oo runtii aan in badan ku tankeeyey ama aan ku fekeray halkaad ku aragtay wasiirka wasiir dowlaha ee qaaliga ah Cabdilaahi. Aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamuu iga mudayay, marka waan u mahad celinaya. Haddaan halkaas sii dhaafo oo aan sii yaro socdo, hablahayagii ka soo shaqeeyey xalfadan quruxda badan, madashan sida wanaagsan oo agaasiman, anigoo doonaya inay iskay soo agtaagaan, Ikraan, Ifraax iyo Raaxa way ag taagan tahay, iyo Raxma aan u mahad celin. Laba waxaan doonayaa uun inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob waxa qodobka ugu horeeya oo ah waxqabadkii xisbiga Kulmiye, iyo qodobka labaad oo ku xiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadii sannadood iyo dhowrkii ayaamood uu hayay xilka waxyaalihii u qabsoomay, iyo qodobka kale oo ah waqtigii faraha badnayd ee aanu ka soo shaqaynaynay, maadaama aanu nahay qurba joogta oo in badan qurba joogta carabka lagu guday, annaguna waxaanu iska difaaci doonaa waxyaalaha eedahay naloo soo jeediyey haddii aanu nahay qurba joogta, waayo wixii Somaliland gudaheeda laga geystay baa la doonaya in qurba joogta masaakiinta dusha laga saaro. Wuxuu yidhi hebel hebel u aanee macolaad hagoogliyo hiirtaanyo guud bay hawraartu kaa tahay, halse waxaad ogaataa hiyigaaga gelisaa, hadeer waa la joogaa, hadhow waa la nooliyey, hordhicii qurqurisee adigay hadhuubkii huubadiisu kuu taal, waanad heesan doostaa. Kelmaddaa waxaan leeyahay waa dhagarqabayaashii la raadinayey, dhagarqabayaashii la raadinayay raacda joogga loogu jiray oo maanta meydhiyaha soo fadhiistay. Taana waan ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in aan ku bilaabo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye laantiisa Iswiidhan waa xisbiga qurbaha marka laga hadlayo waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa baan odhan karaa. Waa xisbi aan 24-ka saacadood haddii uu madaxweynuhu ku guulaystay iyo haddii uu madaxweynuhu fadhiyo ama reer Kulmiyaba ay mar walba waxaan u taagnay dardargelintiisa sidii aan u dardargelin lahayn. Waa xisbiga ugu shaqada badan baan odhan karaa laamaha Yurub ee ku yaala. Waa xisbi in badan lama jeerto laanta Sweden. Haddii aanaan hogaamiye wanaagsan oo wacan oo aan leadership ah aanuna hogaaminayna, dee laamaha kale oo kale un baanu la mid noqon lahayn. Markaa sidaa laajigeed gacan fara badan baa nagu jirta, laakiin waxaanu nahay dad u dhabar adayga oo aan waxaa aan la loodin karin baanu nahay. Midda labaad, cid kasta oo isku dayda xisbigan Kulmiye laantiisa Sweden inay faragelin ku samayso, waxay ogaataan waa dadkii bilaa tacabka ah aan tacab gashanin inay yihiin. Baraf baanu u marnay, dhibaato badan baa nagala soo kulantay. Haddana maanta waxaanu ku naaloonaynaa maadaama uu ku guulaystay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasaanaan aanaan isweydiinay. Marka waxaanu leenahay annagu haddii aanu lahayn laanta Sweden Cid kasta oo istidhaahda aad carqalad xisigan ku noqotid, waa dad in badan baanu la talinay, in badan baanu istidhi aad soo jiideen, laakiin waa dad tafaraar iyo meel kale u dolasho, meel kale looga yeerayo, gacan kale ay ku jirto oo shisheeyey. Taasaan odhan karaa. Halkaasaan kaga sii gudbayaa laanta xisbiga Sweden. Waxaan usoo noqonayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maalintuu qabsaday ama markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu u socon jiray ama u tallaabsan jiray sida gorgorku u tallaabsado ama muur faaraxoo kalean odhan karaa. Maantana waxaad moodaa qof dhugatoogay oo meel aan naxariis iyo arxantoona joogin ku nool baad moodaa. Tibii baa caddaaday, tallaabadii buu gabay, codkornimadii iyo hadalkuu ku hadli jiray ayuu labadaba ka gaabsaday. Taa waxaa ugu wacan baan odhan karaa bulshada Somaliland ku dhaqan, ama qurba ahaatee ama guda ahaatee, gaar ahaan raggii malafsiga bartay ee ku noolaa Somaliland. Waxa weeye qofka bini-aadmiga waa madaxweyne, waa shaqsi, wasiiru doonta. Til example, waxaan ka soo qaadi karaa guddoomiyaha maxkamadda oo kale. Wuxuu guddoomiyuhu leeyahay garsoor gaar ah oo u shaqeeyu leeyahay. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu leeyahay xeer ilaalayayaal u shaqeeya, garsoor dheeli tiran buu leeyahay. Marka laga soo bilaabo, haddii kaba soo qaado in meel jagaa laysku qabsaday, waa in marka hoostaa laga soo dhisaa guriga seeska ah, guddoomiyaha maxkamadda waa loo gudbaa iyo TV baa loo yeedhanaya, waa laysi soo tagaya. Waxaa loo odhanaya: "Muusow madaxweyne, adigaa jagadii caynka ahaa ee caynka ahaa, maxaa kuu diiday guddoomiyahaagii inaad la hadashid maxkamadda haystay? Ha u tallaabin madaxweynaha." Wasiirka macdanta oo kale kasoo qaaday ama wasiirka biyaha, biyahaaba Hargeysa ka go'aya ama Boorabay ka go'ayaan ama waxay ka go'ayaan Berbere ama Burco ama meelaha kale. Wasiirkii shaqaalu leeyahay, wasiirka weyn shaqaalihiisii lagala hadlaa, la yidhahdaa maamulkii biyaha, biyihii waxay ka yaraadeen, saasay u yaraadeen, saasaa jirta, waxaanu u dacwoonaynaa wasiirka biyaha. Laakiin ha odhanin madaxweyne haddii aanad biyaha wax ka qabanin gurigaagaanu kugu soo geli doona. Waxyaalaha wadankii haysta. Marka waxaan leeyahay, war nabadda qofkii soo maray, annagoo yaryaroo biyadda habu eeg ayaanaan cidna la hadli kari jirin. Inamada yaree askarta iyo dumarka askarta la tirsanaya, madaxweyne iska daayo, askariga meel maraya baanu ka dhuuman jirin ee iskuullada hortooda noo taagtaagan. Aad baan uga xumay waxaa ka socda Somaliland. Madaxweynihiina daaye, waxaa joogtaa nabad, wadan nabad leh, waxaa barwaaqa sooran baa ku jirtaan. Sida uu wasiir dowluhu sheegay, dahabkii iyo lacagtii iyo maxay ahayday nabadgelyadii baa haysataan, aa ku nooloonaysaan, aa ku seexanaysan. Annaga habeen walba 3da habeennimo ayaa dad aanaan afgaranay nagu garaaci jireen. Marka waxaan umaleeyahay Somaliland waxay u xiista ha dhagdhagaagi, laakiin waa ka sheekayn doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan anigu aan uga digayaa saxaafadda Somaliland ku nool. War wadamadan caalamka saxaafadda dadku way ka cararaan, laakiin Somaliland way u yeedhataa, way u baqdaa. Kaaley bay yidhahdaa, anagu wax caynayn. Nin weyn oo cirale oo cimaamad sita ayaa odhanay: "Kaale, madaxweyne baan caayaya maante, soo fadhiisa halkan." Waa ceeb. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa inamada TV-ga Horn Cable. Waa TV aada u qaaliya. Anigu waxaan odhan karaa Horn Cable waa TV-gii soo saaray xukuumaddii Somaliland ama xisbiga Kulmiyey isaga dambeeyey ayaan odhan karaa. Inanka iyagana annaga Sweden joogo waa inan aada u wanaagsan, waa saxafi aada noogu qaaliya. Runtii anigu si gaaraan u jecela. Barkad waan soo dhaweynaya TV-gana.